Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llah: kitaabu zaka, kitaabu bayaani axkaami zaka. Axkaamta zakada kitaabkii lagu caddaynayay weeyaan kani, waana kitaabka shanaad ee ka mida kutubta kitaabkan minhaajka. Azakaatu fii lugati alcarab macaani bay leedahay. Macnayaasha waxaa ka mida annumuu walbaraka, shaygu inuu ziyaado uu kordho iyo inuu barakoobo. Wazaka zarcu baa la idhaahdaa idaa nama, marka uu ziyaado. Waxaa kaloo macaanida ay leedahay ka mida almadxu, waa ammaanta. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Waxaa kaloo macaanida zakadu luqada carbeed ay ku leedahay ka mid ah tathiir, nadiifinta. Qad aflaxa man zakaaha ay taharaha can aladnaas. Sharcan sakadu waa ismun licadadi min maalin makhsuus yusrafu litaa'ifatin makhsuusa calaa awsaafin makhsuusa. Waa magac uu leeyahay maal markaa cadad iyo tiro leh oo gaara oo la siinayo qolo gaara, shuruud gaara iyo sifaat gaarana leh. Waxaana maalkaa zake loogu magacaabay lianna almaala yanmu bibarakati ikhraajih. Xoolu way barakoobayaan waana ziyaadayaan marka sekada laga bixiyo. Qofkii xoolaha lahaa seke ka bixiyeyna dembigaa lagaga maydhaya. Arrinta noocaasi ammaanna way u tahay. Zakadu waa mid ka mida tiirarka islaamka, waa axadu arkaan alislaam. Inay waajib tahayna waa la isku waafaqsan yahay guud ahaan. Qur-aanka kariimkaana Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sheegay, wuxu uhi: wa aatu zakaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray tiirarka islaamka ee shantaa, bunya alislaamu calaa khamsin, waxaa ka mida shantaa markaa itaau zakaa. Waxyaabaha markaa sekada laga bixiyaa ama xoolaha sekadu ay ku waajibtaa waa anwaac, waa noocyo. Wuxuu ku bilaabay musanifku raximah llahu tacaala xoolaha ay sekadu ku waajibto, xayawaanka ama kuwa nool buu ku bilaabay. Wuxu uhi: inamaa tajibu, waxay waajibtaa uun sekadu minuu xoolahu xayawaanka ka mid yahay, fi nacami bay ku waajibtaa, nicmooleyda. Wahiya nicmooleydu alibilu waa geel iyo walbaqaru lood iyo walghanamu adhiga. Lalkhaylu fardihii maya, waalraqiiqu addoomihiina maya, walmutawaliduna maya, ka ka dhex dhashay ay iska dhaleen min khanamin adhi iyo wadibaa'in iyo deero iyo cawsh iyo waxaasoo dhami waa isku mid. Marka wuxuu sheegay xayawaanaadka ama waxyaabaha noole saka ay ku waajibtaa inay yihiin nicmooleyda. Nicmooleyduna waa saddexdaa uu sheegay, aliblu walbaqaru walghanam. Wuxuu sheegay fardaha iyo addoomaha iyo wixii nicmoolo iyo xayawaan kale ay iska dhalaan saka inaanay ku waajibin. Waayo waajibitaanka sakadu waa shay caarida oo soo dariyey. Asalkuna waa inaan sake lagu lahayn xayawaanaadka ilaa daliil ku waajibinaya la helo. Daliilo saddexdaasaa loo hayaa, alibilu walbaqaru walghanam. Saddexdaa wixii aan ahayn daliil looma hayo. Mar haddaan daliil loo hayna isaga kumay waajibin. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam faraska iyo addoonka si gaara buu u sheegay. Wuxu uhi: laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqa. Qofka muslimkaa addoonkiisa iyo faraskiisa toona saka kagama waajibto. Waa saka cayntooda ku waajibta ayaa laga hadlaya. Riwaayadda Muslim ilaa sadaqata alfitri bay tihi, zakaatu lfitrida mooyaane, iyadoo addoonka inuu ka bixiyaa waa waajib. Wixii markaa nicmooleyda iyo xayawaan kale ay iska dhaleen sida ari iyo deero ama cawl, isagana sake laguma lahaa buuri.
Sababta markaan sake loogu lahayn waxa weeye, dee ari la odhan maayo waxaa iska dhalka ee muwaladka ah. Haddii lo iyo biciida iska dhalaanna la odhan maayo waa lo. Wakadalika haddii geel iyo garanuug ama xayawaan kale ay iska dhalaanna waa geel la odhan maayo. Halkaa waxaa laga fahmay wixii ay iska dhalaan laba jinsi oo nicmooleyda ka mid ah isaga inay saka ku waajibtay. Haddii ay dhacdo inay iska dhalaan idaha iyo riyuhu amaba se lo-da iyo adhigu ay iska dhalaan, isaga saka way ku waajibtay. Alwaliy alciraaqiyu fi mukhtasar lmuhimaat wuxuu ku yidhi: yanbagii alqatcu bihi. Qaala waldaahiru anahu yuzakii zakata akhafihima. Sakadii see looga bixinaya? Laba jinsi oo kala duwan weeyaan, labadooda ka fudud xagga sakada ayaa la raacinayaa buu yihi. Walaa shay-a buu ihi, shayna waajibun mid waajibay maa fi libili geeli xataa tabluqa ilaa ay gaadho khamsan shan. Wa fiihaa waxaa ku waajibaya shan markay gaadho shaatu neef adhiya. Wa fii cashrin tobanna waxaa ku waajibaya shaataani laba neef oo adhiya. Wa 15, wa fii 15 15na halaathun saddex neef oo adhiya ku waajibaya. Wa 20, wa fii 20 20-ka geelaana arbacun afar neef oo adhiya ku waajibaya. Wa fii 25 25na bintu makhaadin baa ku waajibaysa. Geelu ilaa uu shan gaadho saka laguma laha. Nabiga calayhi salatu wasalaam caddeeyo uhi: laysa fima duuna khamsi dawdin min alibili sadaqa. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Shan tuldood wixii ka yar ee geela sake laguma laha. Qofku waa u furan tahay inuu bixiyo, sadaqadna way u noqonaysaa, laakiin waajib kuma aha. 5 ilaa 20 waxaa ku waajibaya adhi. Shan markuu yahay neef adhiyaa ku waajibaya. Marka uu 10 noqdona laba. Shanta iyo tobanka inta udhaxaysa waqsi baa la idhaahdaa, maa bayna alfardayn, isaga waa laysu cafiyo, waxba laguma laha. Marka ilaa sagaalka shantuun baa waajibaysa. Markay 10 buuxsamaan baa laba neef laga rabaa. Labadaa neefun baa waajiba ilaa 14-ka. 15 markay buuxsamaan baa laga rabaa saddex neef oo adhiya. Ilaa 19-ka saddexdaa neefun baa waajiba. 20 geelu markuu noqdo ayaa afar neef laga rabaa. Ilaa 24-ka afartaa neefun baa waajiba. 25 marka ay buuxsamaan ayaa waajibkii geelu isu bedelaya, oo 25-ka waxaa ku waajibaysa bintu makhaad, ina hooye uurley, oo waa qaalin geela oo sanad u dhammaaday oo sanadkii labaadna gashay, walow hal habeen baa ha ka gashee. Wa fii 36 36 geelana bintu labuunin baa waajib ku ah, ina hooye caanalay, oo 2 sano ayaa u dhammaaday, kii saddexaad bay gashay, way saddex jirsatay. Wa fii 46 46na xiqatun baa ku waajibtay, qaalin 3 sannadood ay u dhammaadeen oo kii afraad gashay. Waxaana xiqa loo yidhi leanna in rukuub laga dhigta iyo awrku inuu abaahiyo iyo waxyaabahaasoo dhan bay mudantay. Wa fii 61 61na jadacatun baa ku waajibtay, waa qaalin geelo 4 sanood u dhammaadeen, kii shanaadna madaxa la gashay, in yaraa ka gasho ama in badana ka gasho. Jadacana waxaa loo yihi way ilka dhacsatay, welina ilkihii ka dhacay umay soo bixin. Wa fii 76 76 geelu markuu gaadhana bintaa labuunin, laba ilmo hooye caanaleya baa ku waajibay. Fii 91 91na xiqataani baa ku waajibay, laba qaalmood oo shan jirsaday. Wa fii 121 121na halaathu banaati labuunin baa ku waajibay, saddex qaalmood oo ilmo hooye caanaleya.
Uma intaa dabeed fii kulli 40 40kii la arkaba bintu labuunin baa ku waajibtay. Wa fii kulli 50 50kii la arkabana xiqatun ayaa ku waajibtay. Marka halkaa ishkaal baa ku yaro jira. Ishkaalkaasi waxa weeye 121 saddex banaatu labuun baa ku waajibay buuri. Kadibna wuxuu yihi uma fii kulli 40 bintu labuunin. Waxaa loo qaadan karaa in la leeyahay mar hadduu 121 dhaafo geelu oo 122ba uu noqdo, 40kiiba bintu labuun baa ku waajibtay, 50kana xiqa ayaa ku waajibtay. Muraadka iyo maqsuudkuna sidaasi maaha. 121ka waxaa ku waajibay halaathu banaati labuun, intaasunbaa waajiba ilaa 30 ay buuxsamayaan, 130 geel uu noqonayo. 130 markuu noqdo waajibku isbedelayaa, waxaa ku waajibaya bintaa labuunin wa xiqa, laba bintu labuun iyo mid xiqa ah. Haddana markuu 140 gaadho ayuu waajibku isbedelaya, waxaa ku waajibaya xiqataani wa bintu labuunin. 150kii waa halaathu xiqaaq, sidaasun u wad, 40kiiba waa bintu labuun, 50kiibana waa xiqa. Walihaada halkaa waxbay qadaraan culimada shuraaxda ah, waxay idhahdaan wa fii 121 halaathu banaati labuunin uma yastamiru dalika ilaa 130, halaathu banaatu labuunkaasunbaa waajibaya, wujuubkoodu wuu soconaya ilaa 130, ilaa 130 laga gaadhayo. Fayatagayaru lwaajibu, 130 marka la gaadho ayuu yatagayaru lwaajibu fiiha, ayuu waajibkii isbedelayaayo 130 baa la rabaa. Uma fii kulli 40 bintu labuun, intaa dabadeed 130 marka la dhaafee 10 ay ku biiraan 140 la gaadho ayaa 40kiiba bintu labuun baa laga rabaa, 50kii 50kiina waxaa laga rabaa xiqa. Almuhim 121 ilaa 130 wa halaathu banaati labuun, 121 ilaa laga gaadhayo 130 wa halaathu banaati labuun. 130 markay buuxsamaan ayuu waajibku isbedelayaa, binta labuunin wa xiqa ayaa la rabaa. 10 markay ku biiraanna tana qaacidadana shaqaynaysa, qaacidadana fi kulli 40 bintu labuun wa fi kulli 50 xiqa. Axkaamta oo halkan ku sheegay musanifku waxay kusoo aroortay kitaabkii Abibakar sekadii nebigu waajibiyey uu kaga warramayay, Anas ibnu Malik baa wariyey, Bukhaari baana saxiixiisa kusoo saaray mufaraqan, isagoon meel qura ku ururin, filqay oo qeyb ka midaba meel ku sheegay. Wuxuu yihi wa bintu lmakhaad, wuxuu dib ugu noqday haddaba da'ihii uu yidhi geela way ku waajibayaan. Wa bintu lmakhaadi laha waxaa u sugnaaday sanatun baa u sugnaatay, sanad baa u dhammaaday, ee wa dakhalat fi thaaniyati weyaan macnuu kii labaadna way gashay. Maxaa bintu makhaad loo yidhi? Mar hadday laba jirsatay waxaa markaa dhow oo geela lagu yaqaanaa inay hooyadada rinto oo maakhid ay noqoto bimacnaa xaamil. Lihaada baynu nihi ina hooye uurle baynu nidhi. Shardi ma inay hooyadada riman tahay xaqiiqatan, laakiin waktigii ay da-dii labaad iyada ku xigtay ay hooyadeed markaa mid ku riman noqon lahayd ayaa la gaadhay. Macnu waa sidaas. Wallabuni wa bintulabuni buu yihi sanataani weeyi, laha sanataan, laba sanadood baa u sugnaaday, way laba jirsatay, sanadkii saddexaad bay gashay. Bintu labuunna waxaa loogu bixiyey oo ina hooye caanalo waxay u dhowday inay hooyadeed da-dii ku xigtay ku irmaantay.
Oo ay dhashay. Waalxiqatuna halaathun, laha waxaa u sugnaaday halaathun, 3 sannadood, sanadkii afraadna way gashay. Xiqana waxaa loo yidhi liannaha istaxaqat an turkaba wa an taxmila wa an yatruqaha alfaxlu, in gaadiid ahaan loo isticmaalo iyo inay markaa rinto oo awrku abaahiyo, waxaasoo dhan way mutaysatay. Kalaba iyada la da-aadaana xiqun baa la idhaahdaa, liannahu istaxaqa an yatruqa, waayo isaga laftiisu wuxuu mudan yahay inuu noqdo awr wax abaahiyi kara. Waljadacatu, jadacaduna laha waxaa u sugnaaday arbacun, ay min asiniin, waa 4 jir, sanadkii shanaad gashay, 4 sana u dhamaaday, kii shanaad bay gashay. Maxaa jadaca loogu bixiyey? Liannaha tajdacu muqadima asnaaniha, ilkaha hore ayaa ka dhaca. Waqiila litakaamuli asnaanihana waa laakiin ta hore ayaa sax. Waa da-da markaa ugu weyne geel ka baxda, taa sanadkii shanaad gashay, qaalintaa 5 jirka ah. Washaatu buu uhi neefka adhiga alwaajibatu fi ma duuna 25, neefka adhiga ku waajibay geela 25 ka yar, waa jadacatu da'nin, oo neef idaa oo ilka dhacsaday, oo laha sanatun, oo sanad u dhammaaday. Wa qiila waxa uhi sittatu ashhurin, 6 bilood ay u dhammaadeen. Aw haniyatu maczin, ama waa neef riya-ah oo ilkii ay usoo baxeen, ilkii ka dhacay dib ugu soo baxeen, oo laha sanataan, 2 sano jirsatay. Marka waxaanu sheegnay geelu ilaa uu 25 ka gaadhayo, 5 iyo ilaa 24 adhi baa laga bixinaya. Marka adhiga waa inuu noqdo adhi markaa udxiya gala, oo hadduu ida yahayna waa inuu yahay jadaca, hadduu riya yahayna waa inuu yahay haniya. Idaha jadacatu da'ni waa neefka idaha ilkii hore ay ka dhaceen, weli aanay usoo bixin. Haniyatu maczinna waa neefka riye ilkuha ay ka dhaceen, ay usoo baxeen, ilkii ka dhacay ay usoo baxeen. Haddaba da'diisaa laysku khilaafay, oo iduhu waxay jadaca noqdaan ilka dhacsadaan baa la yihi markuu sanad u dhamaado, maya 6 bilood baa la yidhi. Riyahana 2 sannadood bay ilkihii ugu soo baxaan baa la yidhi, maya sanad bay ugu soo baxaana waa la yidhi. Khilaafkaasina wuxuu ka dhashay waa kala duwanaanshaha xoolaha, deegaanada ay ku nool yihiin iyo cimilada ay ku dhaqan yihiin, iyo barwaaqo iyo abaar xaaladaha ay la kulmaan. Taasaa sababta inay hore u ilka dhacsadaan iyo inay ilkuwa hore ugu soo baxaan. Marka arrinta la eegaya asalkaahi idaha markay tahay neefkaa sakagalkaahi waa inuu yahay neef ilkihii ay ka dhaceen, riyaha markay tahayna waa inay usoo baxeen. Da-du waxay doonaysaba ha noqoto, asalka markaa la ictimaadaya waa kaas. Wixii markaa aan da-daa gaadhin, idahan ilka dhacsan iyo riyahan ilku usoo bixin, inaanay markaa sake gelahayn waa bilijmaac. Waana khaldantay cidda tidhi wax allaalo wixii adhi la idhaahdo, shaat neef adhiya, da-diisu waxay doonaysaba ha noqotee, ayaa sakegala. Alimaamu Daarimiyu raximah llah wuxuu uhi khalita man qaala yujziu huna maa yantaliqu caleyhi ismu shaatin. Wala asaxu buu ihi anahu qofka sekada bixinaya ay almuzaki mukhayar waa mid kala dooranaya baynahumaa labadaa, oo hadduu doono geeliisa shanta neef ah neef idaabuu ka bixin, hadduu doono neef riyaabuu ka bixin, khiyaarka isaga ayaa leh. Walaa yatacayanu si gaara u waajibi maayo ghaalibu ghanami lbaladi, beledkaa qofku uu ku nool yahay adhiga ku dhaqan haalibkiisu, yacanaa siduu u badanya waajibi mayso. Waayo nabigu calayhi salatu wasalaam wuxu uhi fi kulli khamsin min alibili shaatun, shantii geelee la arkaba neef adhiyaa lagu leeyahy. Ashaatna tutlaqu cala alda'ni walmaciz, idiyo riiba shaat baa la idhaahdaa, oo sharcigu hadduu shaat yidhaahdo idiyo riiba uu ku dhacaya.
Marka beledka adhiga u badan inuu ka bixiyaana waajib maaha buuri. Wa anahu yujziu, wasaxiixu anahu yujziu, waa inuu gudayo addakaru, labkuna waa inuu gudayo. Waa sekada geela marka la joogo, ta adhigu way noo soo socota oo geeliisa sekada ku waajibtay adhi tahay, dhadigna sekada waa ka dhigi karaa, labna waa ka dhigi karaa. Oo neef idaa oo laba oo ilka dhacsaday ama neef riyaa orgiilkii usoo baxeen wuu ka dhigi karaa. Waa tabta udxiyada oo kale, waayo magaca shaa uu ku dhaboobaya, lab iyo dhadigba shaa waa la dhaha, waa neef adhiya un. Ha-dan ku jirtaana laysat litaaniif, haadii markaa dhadiga tilmaami jirtay maaha. Wakadaa sidaasoo kale yujziu waa gudayaa baciiru zakaati, neefkii geela ahaa ee sekegalka ahaa, can duuni 25, geela 25 ka yar sekadiisa waa gudaya. Geelu haddii uu 25 ka yar yahay waajibku waa adhi, laakiin qofku hadduu doono neef geela buu sekadii ku bixin karaa. De waa ziyaadatu khayr, wixii ku waajibay wax ka badan baabuu bixiyeyba, xagga qiimahana loo eegi maayo. Laakiin waxaa shardiya neefkaa geela adhigu ku waajibay lagaga saka bixinayaa waa inuu noqdo neef sekada geela gudi kara. Baciiru zakaati waa kaa yidhi. Baciiru zakaa maxaa u yar? Dee bintu makhaad baa u yar. Markaa bintu makhaad wax ka yar, ina hooyo uurle wax ka yar, geelii adhi ku waajibay aan kaga saka bixinayaa ma ansaxayso oo laga yeeli maayo. Fasiil nirig yar ayaan 25-ka sekadoodii, 24-ka ama 10-ka ama 5-ta ama 15-ka ama 20-ka aan ku bixinaya laga aqbali maayo. Neef sekada geelu ay ku gudmaysa waa inu noqdo, ay ku ansaxayso. Waay baciirna waa alwaaxidu min alibil unbaa la idhahdaa, waa neef geela un. Marka maadaama bintu makhaad ay 25-ka sekadooda gudayso, dee waxaa kasii mudan wixii ka yarna inay guddo ayaa kasii mudan. Baciiru zakaati waa min ziyaadaati alminhaaj cala almuxarar, laakiin muu soocin. Sayn muqadimada ku sheegnay, ziyaadaad baa jira gayru mumayaza can ilasl, asalka aan ka socnayn. Marka baciiru zakaati xaggii da-da waa inuu noqdo, xaggii dhadignimadana neef dhadiga waa inuu noqdo. Fain cadima hadduu waayo binta almakhaadi buu waayey, waxa geeliisi ku waajibtay bintulmakhaad waa 25 iyo ilaa 36 inta ka sokaysa. Neefkaa wuu waayey, uu waayey macnaheedu looga helaya maaha, seelada kasoo heli maayo maaha, laysat fii ibilihi xaalat alikhraaj, markaa bixinteedu ay ku waajibtay geeliisa kuma jirto. Fabnu labuunin falwaajibu fii ibili, geeliisa waxaa ku waajibay ibnu labuunin baa ku waajibay, neef ibnu labuuna oo qaalin markaa ina hooye caanaleya, ama ha noqdo mid labnimadiisu ay cad tahay ama khunfa ha noqdo. Marka macnaheedu waxa weeye lagu kalifi maayo bintu makhaad inuu suuqa kasoo iibiyo, seelada intuu tagay inuu kasoo iibiyo, ibnu labuun buu ku bixin karaa. Waa meelaha sekada iyo kafaaradu ay ku kala duwan yihin, oo kafaarada haddii wixii markaa waajibay la waayo dee wax kale ayaa looga guuraa, waayo kafaaradu waxay ku dhisan tahay adkayn, oo qofku dee khalad iyo dembi uu galay bay daba socota, sekaduna takfiif bay ku dhisan tahay. Waxaa lamida geeliisa bintulmakhaad baa ku jirta, laakiin waa miduu soo dhacay, sekada ma ku bixin karaa? Waa maya. Ibnu labuun hadduu ku jira ha uga guuro, ama waa miduu rahmay oo cid bay u rahmantay. Almaqsuubatu walmarhuunatu kalmacduumati wey, mid aan jirin ayay ka dhigan tahay. Ka warrama haddii geeliisa bintulabuun ay ku jirto, waa ku bixin karaa, ibnulabuunkana waa ku bixin karaa. Laakiin hadduu bintulabuun ku bixiyo Kab hallaysiiya ma odhan karo, bintulmakhaad baa igu waajibtee, mid laba jire saddex jir baan bixiyey, laba neefoo adhiya halay celiya ama 20 dirhaman halay celiya ma odhan karo. Ilay ibnu labuun baaba ka gudayay waana jooga, dheeraadka tadhadiga ay wadato isaga ayaa markaa ku tabarucay. Hadduu labadiiba waayo, bintulmakhaad kuma jirto, ibnu labuunna kuma jiro, inuu soo iibsadaa buu doonaya. Labada keebuu soo iibsanaya si uu sakada ugu bixiyo? Ka uu doono, ama ibnu labuun buu soo iibsan ama bintu makhaad buu soo iibsan, waa dee labadii midna ma hayo. Walmaciibatu buu ihi taa iinta lihiina ee sakagal aan ahayni ka macduumatin, midaan lahayn oo kale weeye, waayo dee sakadii ma gudaysaba. Marka bintulmakhaad baa ku jirta geeliisa, laakiin waa maciiba oo ceeb iyo iin bay leedahay. Haddii la is idhaahdo markaa iibiya, qofkii iibsaday uu ku celin karo. Marka iyadoo geeli ku jirta mar hadday maciibo tahay, ibnu labuun baa markaa halkeeda la gelin karaa. Walaa yukallafu, lagu kalifi maayo qofkii ikhraaja binti makhaadin kariimatin, inahooye uurley oo geeliisa tii ka dhaqaaqaysay ah inuu bixiyo lagu kalifi maayo. Hadda masaladan u fiirso, hadduu geeliisu wada wanaagsan yahay oo bintulmakhaad wanaagsan ay ku jirto, inuu bixiyaa waajib bay ku tahay. Geeli waa wada kariima, hadday noqoto xagga shishlaanta iyo xagga caanaha iyo dhinac walba. Laakiin masaladan waxay ku saabsan tahay geeliisii waa mahaaziil, waa wada weyd, wax markaa mac oo la qalan karo ama iib gelaya bintumakhaad baa ku jirta. La odhan maayo taas bintulmakhaad weeyaan iyadaana kugu waajibtee bixi la odhan maayo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Mucaad ibnu Jabal la dardaarmay markaad sekada ka qaadayso xoolahooda kuwa u sita ee ka dhaqaaqaya inaad saka ahaan uga qaado iska ilaali. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Hadduu qofku isagu ku deeqo uu bixiyo neefkii xoolihiisa ka dhaqaaqayey, sida neefkii rimanaa, kii u shishlaa, kii caanaha lahaa, waa halkeeda waa ku deeqi karaa, laakiin laguma khasbi karo weeyaan macno. Laakin tamnacu, laakiin hase yeeshee tamnacu way diideysaa ibna labuunin, ikhraaj ibna labuunin bay diideysaa fil asaxi. Oo geeliisu waa wada weyn, bintu labuun shilis baa, bintu makhaad shilis baa ku jirta, iyadaana waajibtay inuu bixiyaa waajib maaha baa lagu uri. Waayahay, laakiin ibnu labuunkii bay xijaabaysaa, ila geelii bintu makhaad baa ku jirta uu bixin karee. Ma odhan karo bintulmakhaadan waan daysanayaayo ibnu labuun baan bixinayaa, laga yeeli maayo taas fil asaxi. Waayo geeliisa waxaa ku jirta bintu makhaadin mujzi'a, bintu makhaad sakagala baa ku jirta, isagun baa loo turay mooyaane wixii uu bixin lahaa geeliisa waa ku jira. Wa yu'khadu buu yidhi, waa saka ahaan loo qaadaya alxiqu, qaalinkii shan jirsaday, can binti makhaadin, bintu makhaad bedelkeed isagoo ah. Marka bintu makhaad baa ku waajibtay, waa la waayey, ibnu labuun baa ka gudayay soo maaha. Alxiq oo ah qaalinka shan jirkaahi halkaa waa buuxin karaa, waayo dee isagaaba ka weyn da ahaan kana nafci badan kii markuu bintu makhaad waayey loo ogolaa inuu bixiyo oo ibnu labuunka ah. Laa, wuxuu yihi laa can binti labuunin, bintu labuun iyada kama gudi karo fil asaxi, oo meesheeda ma buuxin karo. Oo wuxuu leeyahay alxiqu ah ka shan jirsaday, qofkii ay ku waajibtay bintu labuun hadduu waayo qaalinkaa shan jirkaa beddelkeeda ma bixin karo, waayo labku wuxuu bedel ka noqdaa bintu makhaadka, laakiin bintu labuun bedel kama noqdo labku. Markaa sababtu waa taas. Cillana waa sheegeenoo waxay yidhaahdeen Ibnulabuunku wuxuu dheeriyey bintumakhaadka da' buu dheeriyey, soo maha? Da-da markaa waxaa ka dhashay arrimo isaga xoojinaya, sida inuu arooro iyo dhirtii inuu cuno, geela waaweyn uu cunayey, dugaagga yaryar inuu iska celiyo. Marka isaga iyo bintumakhaadkii tafaawut baa udhaxeeya, sifaad badan bay ku kala duwan yihin. Laakiin bintulabuunka iyo alxiqo ah qaalinkaa shan jirsaday sifaadka way wadaagaan, oo qaalinka saddex jirkaa iyo qaalinka shan jirkaahi waa xagga quwada iyo sifaadka waa isku mid. Labaduba geela waa la aroorayaan, dhirtaa waa wada daaqayaan, sikaaru sibaaca dugaaga kiisa yaryar waa iska celin karaan. Marka mar haddii sifa alxiqu bintulabuunka uu la wadaago sifaadka, ibnu labuun uu dheer yahay bintu makhaad meesheeda ma buuxin karo. Walow itafaqa buu ihi, hadday iswaafaqaan fardaani laba faral, ka miatay baciirin, oo sida geeliibaa ah 200 oo neef, falmadhabu anahu laa yatacayan, waa inaanay waajibayn arbacu xiqaaqin, oo afar kontonaad laga dhigi maayo, bal hunna baa waajibayaan afar xiqo, oo afar kontonaad haddii laga dhigo weeye, fii kulli 50 xiqa waa tilay, aw khamsu banaati labuunin baa waajibaya haddii shan afartanaad laga dhigo labada boqol. Marka labada boqol laba faral baa ku kulmay, oo xiqana way ka bixi kartaa, bintulabuunna way ka bixi kartaa. Marka wuxuu leeyahay labada midkood waajibi maayo, ee labada kii uu doonaabuu ku bixinaya. Oo labada boqol hadduu doono afar kontonaad buu ka dhigi, oo afar xiqa ayuu ka bixin. Hadduu doonana shan afartanaad buu ka dhigi, oo khamsa banaati labuunin ayuu ka bixin doonaa. Waa sida qowlka Shaaficiya ee jadiidka uu yahay, wal asaxu cinda Shaaficiya, waayo waxaa shamlisanaya koobsanaya qowlka nebigu uhi fa fi kulli 40 bintu labuunin wa fi kulli 50 xiq. Oo xadiidku labadaba waa soo gelaya, oo arbaciinaadna waa loo qaybin karaa labada boqol afartanno, kontonnana waa loo qaybin karaa. Marka faralka waxaa laga dhigi karaa arbacu xiqaat, khamsu banaati labuunna waa laga dhigi karaa. Waaya xadiidka kitaabu nabiy aladi cinda ali Cumar ibn Khadaabi Abu Daawuud uu wariyey, isagana saasaa ku cadba, faida kaanat 200 fa fiiha arbacu xiqaaq. Geelu hadduu 200 yahay afar kontonaad baa laga dhigayo, afar xiqaa laga bixin, aw khamsu banaati labuunin, ama shan bintu labuun baa laga bixin. Aya sinayni wujidat ukhidat, labada do-oo tii laga helaba, hadday labaduba ku jiraan isagaa khiyaar kale, hadday midi ku jirtana ta ku jirtaa laga qaadi doonaa. Fain wajada hadduu helo bimaalihi ay fii maalihi, yani saacig iyo kii sekada urinaya hadduu helo fii maalihi hadduu ka helo axadahumaa midkood akhada. Hadduu afar xiqo un ka helo banaatulabuun aanay ku jirin, afartaa xiquu qaadi. Hadduu khamsa banaati labuun ka helo oo xiqaaq aanay ku jirin, shantaasuu qaadi doonaa. Wailaa in lam yuujad axaduhumaa bisifati lijza, labadii midna kuma jiro, geeliisii arbacu xiqaaqna kuma jiraan labada boqol ahaa, khamsu banaati labuunna kuma jiraan, falahu waxaa u bannaan taxsiilu maa shaa, wuxuu doono inuu keensado. Oo hadduu doono afar xiqo ayuu soo iibin oo sekadii uu ku bixin, hadduu doonana shan banaatulabuun buu soo iibin oo sekadii uu ku bixin doonaa. Macnu waa sidaa. Falahu lahuduna waxay tusinaysaa jawaaz, macnaa arrintaasi waa mid u bannaan weeye. Waa iska dayn karaa iyada lafteeda, oo wuxuu samayn karaa siday noo soo socotaa, sucuud buu samayn karaa, oo hadduu xiqaaqii waayey oo jadacaad ay ku jiraan kor buu ukici karaa, kuwaasu ku bixin karaa, kabna isagaa qaadan karaa, wax loo celinaya. Hadduu doonana banaatulabuunku asal, hadduu xiqo asal ka dhigtay waa taas. Hadduu doono banaatulabuunku asal ka dhigano Haddii banaatu makhaad ay ku jiraan hoos buu u dhaadhici doonaa, kabna wuu raacin doonaa. Marka falahu ma tusinayso inay arrintaasi inuu geel dabadda ka keenay inay waajib ku tahay, bal geeliisa da-dii ku waajibtay mid ka hooseysa hadday ku jirtana waa bixin karaa oo kab buu raacinaya laba neef oo adhiya ama 20 dirham. Mid ka sarreysa hadday ku jirtana kor buu ukici karaa, taa ka sarreysu bixin karaa, isagaana kab qaadanaya haddaanu tabarucin. Laba neef oo adhiyaa loo celinayaa ama 20 dirhaman ayaa loo celinaya. Wa qiila waxa uhi yajibu waxaa waajibaya alaqbatu ka u roon lilfuqaraa, fuqarada ka u roon, yaanaa maa kaana fi maslaxa lilfuqaraa, oo qiimihiisa markaa sareeya, amaba se fuqaradu waxay u baahan yihin xoolo beeraha ay ku qotaan oo waa neef beerta u qodaya ama waa neef riman tusaale ahaan. Haddii geeliisa wixii ku waajibay aanu ku jirin oo dabadda uu ka keenayo, qiilkan wuxuu leeyahay khiyaar ma leh, ee alaqbat lilfuqaraa buu bixinaya. Yajibu alaqbatu ay taxsiilu alaqbat lilfuqaraa. Labadani marka ay maqan yihiin waa siman yihiin, oo istiwaauhumaa fi lcadam ka istiwaa'ihima fi lwujuud. Labaduba markay joogaan siduu xagga dambe ku sheegi doono, waxa waajiba dee alaqbat ka masaakiinta u roon inuu bixiyo. Hadday maqan yihiinna maqnaashahooduna joogistoodu la mid yahayo, ka uu ku bedelayo ee uu xaasilinaya isna waa in noqdo alaqbat lilfuqaraa. Wain wajadahumaa, hadduu labadiiba helo, fasaxiixu tacayun alaqbati, sida saxiix waxaa weeye in neefka fuqarada u rooni uu si gaara u waajibayo. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna ayay daliishanayaan. Walaa yujziu gudi maayo hayruhu ay hayru laqbati, ka fuqarada u roon kaana in gudi maayo. Goorma? In dallasa, waa kii xoolaha lahaa ama mas-uulka ka ahaa hadduu qariyo neefkii fuqarada u roonaa, aw qasara saaci, ama isagu maba qarine wixiisu makshuuf ba iskaano bannaan ka yaaleyne, kii sakada urinaya dowladdu usoo dirtay ayaa gaabiyey oo halkuu ka fuqarada u roon ka qaadi lahaa mid kale ka qaaday, isagoo og in kii fuqarada u roonaa uu ku jiro, ama maba eeg eeginba, midun buu ihi iska keen. Labadaa xaaladoodba hayrul aqbad ka gudi maayo. Wa ilaa haddaanu tadliis iyo qarin samayn kii xoolaha sakaynayay ama kii sakada ka qaadaya dowladdu usoo dirtay gaabin aanu samayn, fayujziu waa ka gudayaa hayru laqbad, kaa masaakiinta looga roon yahay wuu ka gudayaa, macnaa sakadii way ka dhacaysaa. Waayo dee mashaqiya kadeedii culays baa ku jira, iyadoo laga qaaday in la idhaa neefkan ha la celiyo oo xoolihii laga sake bixiyey ha lagu celiyo oo kii fuqarada u roonaaye ku jiray ha laga soo qaado, kadeedka iyo mashaqadaasaa markaa la diidaya. Laakiin ma intaasaa lagaga tegayaa? Maya. Wala asaxu buui wejiga asaxaye wujuubu qadri tafaawuti, isdheeraanshaha qadarkii inuu waajibayo oo xagga qiimaha ah, oo neefkii ku waajibay aqbad lilfuqaraa, aslax lilfuqaraa, mid fuqarada u roon, iyo kanuu bixiyey intuu kii ku waajibay qarsaday, ama isagu maba qarine kii sakada urinaya uu ka gaabiyey, ama taasiba mabay dhicinba oo mana qarin kan kalena ma gaabin, sakadii waa ka gudaya baa la yidhi, soo maaha? Waxaa waajiba labada neef qiim ahaan inta udhexaysa inuu bixiyo. Oo tusaale ahaan ka aslax lilfuqaraa qiimihiisu waa 100, kanuu bixiyena qiimihiisu waa 80, inta udhaxaysa ayaa laga rabaa. Labadaa qiime inta udhaxaysa ayaa laga rabaa, waayo wixii faralka ku ah oo dhamaystiran muu bixin, markaa nuqsaanta inuu kaba ayaa waajiba. Mathalan alxiqaaq ayaa aqbad lilfuqaraa ahaa, qiimahooda 400 buu ahaa.
Banaatu labuunka qiimahoodu wuxuu ahaa 300. Banaatulabuun buu markaa bixiyey, fuqarada looga roonyayo, xiqaaqa fuqarada u roonaa. 400 iyo 300 farqiga udhexeeyaa laga qaadi doonaa oo boqola, oo la odhan doonaa soo raaci neefka. Wayajuusu waxaa bannaan ikhraajuhu inuu ku bixiyo qadarka qiimaha ee labada udhaxeeya, kii ku waajibiye kan hadda uu bixiyey, daraahima, xaalo uu daraahim yahay. Ama ikhraajuhu, wayajuusu waxaa bannaan ikhraajuhu inuu bixiyo daraahima, bidaraahima inuu ku bixiyo, yacni tafaawudkaa iyo qiimaha labada udhaxeeya inuu daraahim ku bixiyaa waa bannaan. Macnuhu waa maxay? Waxaa kaloo bannaan neef qeyb ka mida inuu bixiyo, laakiin dee inuu lacag ku bixiyaabaa fudud. Neefkii dee in shuraako lagu noqdaabay noqonaysa, oo isaga iyo dadkii sekada la siinaya ay shuraako ku noqdaan. Tusaale ahaan boqolkii neefkaasi waa 400, neefkaasaan bixiyey buu leeyahy. Marka 100 baa lagu lahaa, soo maaha? Afar meelood meel baa lagu leeyahy, saddexdii kalena isaga ayaa neef shuraako lagu yahay buu markaa noqonaya. Marka taa waxaa ka fiican inuu daraahim ku bixiyo. Daraahimtu si gaara uma waajibaysa, naqdulbeled un baa loo jeeda, lacagta waddankaa laga isticmaalo, daraahim ha noqoto ama danaaniir ha noqoto. Wa qiila waxaa la yihi yatacayanu waxaa waajibaya taxsiilu shiqsin, qeyb neef ka mida inuu xaasiliyo, bihi tafaawudka iyo qiimaha labada udhexeeya uu ku xaasiliyo. Waayo qiilkan wuxuu leeyahy haddii lacag baa lagu bixinayaa, farqigii udhexeeyey neefku bixiye kii ku waajibay, waxay noqonaysaa in xoolii lagu sakeeyo waxaan la jinsi ahayn. Daraahimtu min jinsi libil ma hadde, asalkuna xoolaha waa in lagaga saka bixiyo wax ay isku jinsi yihiin. Wax ka jinsi duwan in lagaga saka bixiya waa mumtanic, waa mid mamnuuca inuu daliil tusiyo mooyaane. Marka waa inuu neef lagu shuraakoobo, waa inuu soo iibiyo, isaguna uu qeyb lahaado. Haddii dee intii ay neef wada goynaysana waa halkeeda. Waman lazimahu qofka ay ku waajibtay bintu makhaadin oo facadimahaa waaye, wa cindahu bintu labuuni, bintu labuun haya, dafacahaa iyaduu bixin. Wa akhada wuxuu qaadan shaatayni laba neef oo adhiya, aw 20 dirham ama 20 dirham. Oo bintu makhaad baa ku waajibtay, ma hayo, wuxuu haystaa bintu labuun, wuu ku bixin karaa. Macnaa haddii uu jiro ibnu labuun, bintu labuun wuu ku bixin karaa, laakiin min gayri jubraan, kab ma jiro. Marka masalada suuradeedu waxa weeye bintu makhaad baa ku waajibtay, ibnu labuunna ma hayo, inuu xaasiliyana dooni maayo. Bintu labuun baa ku jirta geeliisa, wuu ku bixin karaa. Marka kab buu yeelanayaa, oo bintulabuunku dee bintu makhaadka way ka weyntay, waana xaggii nafcigana way uga dhowday. Aw bintu labuuni aw lazimatu bintu labuuni, ama bintu labuun baa ku waajibtay, facadimaha wuu waayo, xoolihiisa kuma jirto. Dafaca wuxuu bixin hadduu doono binta makhaadin maca shaatayn, laba neef adhiyana isagoo raacinaya, aw 20 dirhaman ama 20 dirham. Aw xiqatan ayuu bixin doonaa. Wa akhada wuxuu qaadan shaatayni, laba jubraan oo laba neef oo adhiya ah, aw 20 dirhaman ayuu qaadan doonaa. Oo bimacnaa waxaa ku waajibtay bintu labuun, ma hayo, bintu makhaad buu hayaa, nuzuul buu samayn karaa, hoos buu u dhaadhici karaa, bintu makhaad ku bixin karaa, isagaa kabka raacin karaa. Sucuudna wuu bannaan yahi, oo ta bintulabuuntii ku waajibtay ka weyn oo xiqaana waa bixin karaa, isagaana qaadan karaa kabka. Wa akhada shaatayn aw 20 dirhaman, farqigii u dhexeeyey. Marka la leeyahay facadimahaa looma jeedo uu waayeyba, xataa inuu iib uu ku waayey, waxaa loo jeedaa xoolihiisa kuma jirtaa loo jeeda. Laakiin waxaa loo jeedaa un haddii uu geeliisa ay ku jirto Inuu iyada ka leexdo uu idhaahdo ta ka hooseysaan bixinayaayoo ka baan raacinaya ama ta ka sarraysaan bixinayaayoo ka baan qaadanaya, taa lagama ogola. Haddii markaa ta ka sarraysa uu ku bixiyo uhaa kabna dooni maayo, waa laga aqbalaya, wixii laga rabiye dheeraad weeye markaas. Walkhiyaaru buu yihi kala doorashadu fi shaatayni, labada neefa adhiga iyo wadaraahimi lidaaficiha, ka bixinaya buu usugnaaday khiyaarku. Oo haddii qofka kabka hadduu bixinayo ka sekada bixinaya sidaa kala dooranaya inuu laba neefo adhiga qaato inuu 20 dirham qaato. Haddii isaga loo celinayana saaciga iyo ka sekada ururinaya ikhtiyaar kale, oo doono laba neefo adhiga u bixinaya, doonana 20 dirham. Xadiidka Abubakar ayaana arrintaasi ku sugantay. Wa fi sucuudi walkhiyaaru, door lahaantu fi sucuudi kor u kacayo wanuzuuli hoosu dega lilmaaliki buu usugnaaday, lilmuzaki baa loo jeeda ka xoolaha zakeynaya fil asax, ila wakiil buu noqon karaabe. Ilaa an takuuna inay tahay mooyaane ibiluhu geeliisu maciibatan, mid iin wada leh. Marka in kor loo kacayo in hoos loo kaco khiyaarkeeda waxaa leh qofka xoolaha sekada ka bixinaya, waayo in kor loo kacayo in hoos loo dego waxaa loo sharciyeeyey litakfiifi calayhi, si isaga looga fududeeyo oon loogu kalifin inuu xoolo soo iibiyo. Mar haddii markaa takfiifan caleyhi marka horeba loo sharciyeeyey, dee khiyaarkii inuu isagu yeesho ayaa munaasiba. Waxaa laga soo reebay masale, wuxu uhi illaa an takuuna ibiluhu maciiba, haddii geeliisu dhammaantiiba uu yahay mid iin leh, koru kacayo hoosu kaca, waxaa iskale asaaci ka xoolaha lihima laha. Walahu waxaa u bannaan sucuudu darajatayn, laba darajo inuu kor u kaco oo bintumakhaad iyadoo ku waajibtay uu bixiyo xiqa, wa akhdu jubraaneyn, oo iyada oo ay ku waajibtay xiqa uu bixiyo bintumakhaad, wa akhdu jubraaneyn, laba markaa kabna uu qaato. Wa nusuulu darajatayni, waxaa u bannaan laba darajo inuu hoos u dego maca jubraaneyn, laba kabna isagoo raacinaya. Oo xiqaa ku waajibtay bintumakhaad inuu bixiyaa u bannaano, hoosuu laba darajo u dego, laba kabna uu raaciyo. Laakiin arrintaasi shardi bay leedahay. Maxaa horta u daliila? Waxaa u daliila dee qiyaas. Soo lama odhan hal derajo hadduu hoos u kaco hal kab ha raaciyo, hal derajo hadduu kor u kacana hal kab baa loo celinaya, soo lama odhan laba neefoo adhiga ama 20 dirhama. Naska sidaa tilmaamaya waa macquululmacnaa, oo sideedaba aljabru bishaatayn aw 20 dirhaman kaa linaqsi sana, in laba neef oo adhiga lagu kabo oo isagu uu ku kabo markuu tahooso bixiyo ama isaga loo celiyo markuu tasaro bixiyo, waxa ay ka dhalatay nuqsaan xagga da-daa sooma kii lagu lahayo ka uu bixiyey sanada isdheriya ama ka uu bixiyey nacam iyo ka lagu leeyahay waxa weyn ka uu bixiyey sanad weyn. Marka mar haddii kuwii sanad isdheeraa hal kabisa la raacinayo, dee kuwii laba sanadood isdheeraana waa la bixin karaa, laba kabisoodna waa la raacin karaa qiyaasan caleyha, iyadoo taa looga qiyaas qaadanayo. Oo sanadku hadduu hal jabri hal kabisa lahaa, labada sanadoodna laba kabisood bay yeelanayaan. Wuxu uhi bishardi tacaduri darajatin, waxaa shardi ah hal darajo inuu kor u kaco ama hoos inuu u degaa inay suurtoobi weydo fil asaxi. Oo bintumakhaad baa lagu leeyay, ma hayo, ibnu labuunna ma hayo, xiqo uma boodi karo isagoo heli kara bintulabuun oo daraja alqurba fi tilka aljiha, jihadaa sare ama hoose darajada dhow kama boodi karo. Tusaale ahaan waxaa lagu lahaa xiqa, wuu waayey, nusuul buu doonayaa, bintulabuun isagoo bixin karaa hoos ugama sii daadegi karo laba derajo oo bintumakhaad ma bixin karo. Laba derajo waxaa la guuri karaa derajadii dhoweyd haddii la waayo. Macnu waa sidaas. Sababta sidaa loo yidhina waxay tahay liimkaani listiqnaa'i can iljubraani zaa'idi, Kabkan dheeraadka de waa laga maarmi karaa haddii derajada dhow la bixiyo, xagga sare ama xagga hoose waa hal kab. Marka maxaa laba derajo loo boodaya, laba kab loo bixinaya? Marka waxay ka dhigan tahay isagoo kii ku waajibay haya inuu laba derajo booda, isagoo derajo qura markaa boodi karaa. Isagoo waxay ka dhigan tahay isagoo kii ku waajibay haya inuu mid kale u guuro. Walaa yajuusu, ma banaano, akhdu jubraanin, kab in la qaato, maca haniyatin, maca icطaa'i haniyatin, iyadoo ay la socoto in la bixiyey neef haniye ah. Haniyadu waa ta 5 sano ay u dhammaadeen kii lixaad gashay. Markaa ka mid maaha da'aha geelee sekada ku bixiya la yidhi, ka sarraysa iyadu. Bedela jadacatin, jadaco bedelkeed, calaa axsan alwajhayn, labada wajiye masalada ku sugan kooda wanaagga badan marka wax lagu dhiso. Oo ninkan jadaca ku waajibtay, jadacadii tusaale ahaan ma hayo oo cadimaha uu waayey, maxaa halkaa maxaa u furan? Uun nuzuulun baa u furan. Ila da' kaloo kamida da'dii lagu bixin jiray sekada oo xagga sare xigtaa ma jirto. Jadacadu waa da'da ugu weyne geel seke lagaga bixiyo nusuusta kusoo arooray. Hoos ha u dego oo hadduu xiqo hayo ha ku bixiyo, kabkana ha raaciyo. Haddaanu xiqo haynna bintulabuun ha tago, haddii bintulabuun aanu haynna bintumakhaad ha tago. Mar walbana jubraanka ha raaciyo, jubraanayni aw halaatha, marba kii uu noqdaba. Laakiin wuxuu leeyahy inuu kor u guuraa oo idhaahdaa, oo isla markaana uu idhaahdo kab ha laysiiyo, jadacaa laygu lahaa, 5 jir baa laygu lahaa, 6 jir baan bixiye, kab ha laysiiyo, ma banaana buuri. Marka akhdu jubraanin un arrintu markay tahay markuu kab qaadanayo baanay banaanayn. Laakiin haddii jadaca ay ku waajibto aanu hayn, haniya waa ku bixin karaa, 5 jir baa ku waajibay maayo, 6 jir uu ku bixin karaa, laakiin kab inuu qaato lama ogola. Maxaa markaa markuu 6 jir bixiyey iyadoo 5 jir lagu lahaa kab aanu qaadan karin? Lianna laysat min asnaani zaka, da'ihii la yidhi sekada ku bixiya ka mid maaha, way ka baxsan tahay soo ma? Haddii bintu makhaad lagu leeyay ka warrama, oo bintu makhaadii uu waayo oo uu yidhaahdo nirig yaroon sanad u dhammaan ayaan bixinaya, kabna waan raacinaya, miyaa laga ogoli? Waa maya. Maxaa looga ogolaan waayo? Leannu neefka aanu sanad u dhammaani ka mid maaha da'ihii la yidhi sekada ku bixiya, uu ka hooseeya. Marka kaa ka hooseeya sida aan ugu bixin karin da'dii la yidhi sekada ku bixiya, ayaa ka ka sarreeyana intuu ku bixiyo kab aanu dooni karin. Haddii uu haniyo bixiyo kabna aanu doonin way bannaantay. Limaada? Liannahu zaada khayran. Laakiin haddii bintu makhaad ay ku waajibtay oo uu idhaahdo mid aanu sanad u dhammaan habeena ka dhinaaday ayaan bixinaya, kabna waan raacinayaa, iyadu ma banaana, leannu taa nuqsaan baa ku jirta, laakiin tan ziyaada ku jirta, wixii laga rabiye dheeraad buu bixiyey. Qultu waxau yihi alasaxu cinda aljumhuuri aljawaazu. Masalada hore saasay ku dhisantao Raafici baa halkaa mariyey, laakin Nawawi waa khilaafay xagga tarjiixa iyo muctamadka, oo wuxuu yihi alasaxu cinda aljumhuuri aljawaaz, waa inay bannaan tahay, wallahu aclamu. Way bannaan tahay. Maxay ku kala duwan yihin? In iyadoo xiqo lagu leeyahy uu jadaco bixiyo oo kab uu qaato, sanadunbaa udhexeeya sooma? Iyadoo jadaco lagu leeyahy inuu haniyo bixiyo kab uu qaato, laa farqa. Walaa tujziu, ka gudi mayso shaatu neef adhi iyo casharatu daraahima, oo kabkii lagama dhigi karo halkuu laba neef oo adhiga ka ama 20 dirham ma odhan karo niyow daraahimtana waan doonaya, adhigana waan doonaya. Waxaa bintu makhaad baa laygu lahaa, bintu labuun baan bixiyey, halay celiyo neef adhiga iyo 20 dirham, kaashkana waan u baahanay, adhigana waan u baahanay, ma ansaxaysa buuri taas. Oo can jubraanin waaxidin, kab qura sidaa looma karkari karo oo lacag iyo adhi mid ka kooban lagama dhigi karo, lianna aljabra yaqtadi takhyiira bayna shaatayn wa 20 dirhama. Kabku wuxuu keensaday qofka xoolaha li ha raacinayo ama isagaa loo celinayay in la kala dooransiiyey ka bixinaya Inuu laba neef oo adhiya bixiyo iyo inuu 20 dirham bixiyo. Hadduu idhaahdo maya, neef adhi iyo 10 dirham, waa khiyaar saddexaad, waa arrin saddexaad oo dee ay noqonaysa in la idhaha waa loo door leeyahay. Marka ma banaano arrinta noocaasi, sida aanay kafaaradaba ugu banaanayn. Soo lama odhanayo itcaamu casharati masaakiin? Miyuu odhan karaa tobanna raashin baan siinaya, tobanna dhar baan siinaya aw kiswatun? Waa maya, dhinac isugu luga duwo baa laleeyahay. Tacaam ka wada dhig kafaaradaada ama kiswo iyo dhar ka wada dhig. Tanna waxaa la leeyahay ama adhiga raac, mar hadduu wuxuu kab qura yahay, laba kaboo kala duwan aanu ahayn, ama daraahimta raac. Wa tujzi way gudaysaa shaataani laba neef oo adhi iyo cishruuna ee dirham iyo 20 dirham lijubraanayni, waa laba jubraan, laba kabisood buu qofkani tusaale ahaan qaadanaya, saacigii ha noqdo ama musakigii ha noqdo. Labadii waxaa laga dhigi karaa laba neef oo adhiya iyo 20 dirham ayaa laga dhigi karaa. Waa siday u bannaan tahay itcaamu casharati masaakiin fi kafaarati yamiin wa kiswatu casharatin fi ukhra. Laba kafaaratu yamiin baa lagugu lahaa tusaale ahaan. Mid waxaad ka dhigi kartaa 10 miskiin inaad raashin siiso, midna waxaad ka dhigi kartaa 10 miskiin inaad dhar siiso. Tanna waa sidii oo kale weeye. Walalbaqari walaa shaya fi lbaqari, loodii waxba kuma waajibayo. Marka halkaa iska ilaali, halkay ku cadfantay? Laa shaya fi libili, fi libili bay ku cadfantay. Walalbaqari walaa shaya fi lbaqari xataa tabluga, ilaa loodu ay gaadho 30, 30 ilaa ay gaadho. Fa fiiha tabiicun, waxaa lagu leeyahay agoor ibnu sanatin, sanad jira. Uma fi kulli 30, intaa dabadeed 30kii la arkaba tabiicun baa ku waajibay. Hadday 60 tahay waa laba tabiic. Wa fii kulli 40, 40kii la arkabana musinatun baa ku waajibtay, waa qaalin lo oo markaa ilkuha ay u soo baxeen oo laha sanataan. Musina waxay litakaamuli asnaana, ilkeedii baa dhamaystirmay, oo laha sanataani oo laba jira. Agoorka Sheekh Maxamed Hayba ayaana baray, inagoo magacyada loodaaduma aqaanee. Weliba uu sii macneeyo, wuxuu yihi tabiicina waa taa la yidhi, waa markaasunbaa malaha hooyadii ay ka gudhay ama weliba hadday doonto way sii irmaantay. Marka loodii baa la raaciyey, marka hooyadii buu daba socdaa, weli muu madax banaanaan, saa ogeed baa tabiic loo yidhi. Marka agoor baa la yidhaha buu yihi Sheekh Maxamed Haybe af Soomaaliga, walcuudatu caleyh. Waayahay, musinana macnaheedu waa cadiya. Sidan waxay kusoo aroortay xadiidka Mucaad ee Imaamu Tirmidi wariyey. Lo-duna waa ta ugu fudud xagga sakeynta, khasaa'isteeda ku darsada Sheekh Maxamed Haybow. Saka bixin markay noqoto ta ugu sahlan weeye. Hadday 30 tahay tabiic baad ka bixinaysaa agoorkaas. 40 hadday tahayna musina, qaalintaa ilkii usoo wada baxeen. Kadibna 30kii la arkaba waa tabiic, 40kii la arkaba hadday 80 tahay waa laba musino, hadday tahay waxa weeyaan laba qaalmood weeyaan oo ilki usoo wada baxeen oo laba jira. Hadday 60 tahay waa labadaa qaaline mid waliba uu sana jirsaday. Walalghanami walalghanami walaa shay ay fi lghanami, adhigiina kuma waajibin sako xataa tabluga ilaa ay gaadhaysa 40, 40, oo nisaabka ugu yar ee adhigu waa 40. Fashaatun baa waajibtay markaa, neef adhi ah oo jadacatu da'nin ah, neef idaa oo ilka dhacsaday, aw haniyatu maczin ah, ama neef riyaa oo ilku ay usoo baxeen, ilkii ka dhacay usoo baxeen. Marka neefkaasunbaa ka baxaya ilaa laga gaadhiyo 121. Waqsigu labada faral inta udhaxaysa waa intee? 80, waa 80. 80kaasaa qofkii loo cafi oo 40 ilaa 120 waa 80 baa udhexeeya. Wa fii 121, 121na shaataan, laba neef oo adhi oo kuwa lasoo sheegay sifaadkooda ayaa ku waajibay. Wa fii 201, 201na halaathun baa ku waajibay, saddex neef oo adhi ah, ilaa 400 ay ka buuxsamayaan. Saddexaasubaa soconaysa. 300, 399 waa saddex neefo.
201, 201 iyo 400 inta udhexaysa waa imisa? 198 baa waqsiga cafisa labada faro udhexeeya. Wuxuu yihi wa fii 400, 400na arbacun baa ku waajibay. Uma fii kulli miatin, intaa dabadeed 100kii la arkaba shaatun baa ku waajibtay. Adhigiina halkaasaa la maray. Xadiidka Anas kitaabkii Abibakar ee Bukhaari wariyey bay sidaas ku sugan tahay. Wuxuu ihi faslun in itaxada nawcu lmaashiyati, xoolaha noocoodu hadduu midun yahay, akhada wuu qaadi saacigu alfarda faralkii minhu, maalkaas ayuunbuu ka qaadi doonaa. Geeli waa isku wada nooc, ama lo-di waa isku wada nooc, adhigu waa isku wada nooco, waa wada riyo ama waa wada ido, ee isuguma jiro ido iyo riyo. Oo adhigu wuxuu qaybsamaa ido iyo riyo u qaybsamaa. Geelu qaybuu leeyahay, arxabiya, mahriya. Lo-du qaybay leedahay, ciraab, jawaamiis. Adhigana qaybihiisu waa ada'nu walmaczu, waa idiyo riyo. Marka waa nooc qura un. Mar hadduu nooc qura yahay, wixii ku waajibay dee noocaas mid ka mid unbaa sakaaan loo bixin doonaa. Falow akhada buu ihi, hadda waa masalo kale, hadduu qaado asaaci kii sakada urinaya can da'nin, ari wada idaa, macza neef riyaa, aw caksahu, aw facala caksahu, ama arrinka cagsigiisa uu sameeyo, jaaza waa banaaya arrinkaasi fil asaxi bisharti ricaayati lqiimati, qiimaha in la ilaaliyo shardi la shardiyey buu ku banaanyay. Oo adhigaagu waa wada ido, neef idaa haddaad ku bixiso dee noocii baad ka bixisay oo wax dhiba ma leh, ishkaal male iyadu. Laakiin adhigaaga wada idaabaad neef riyaa sekadii ku bixin karta, isagoo wada riyaayoo neef idi aanu ku jirinna neef idaa ah ayaad sekadii ka dhigi kartaa. Falow akhada asaaci can da'nin maczan aw caksahu, oo riyo ayuu neef idaa ah saka ahaan uga qaaday, jaasa waa banaaya arrinkaasi fil asaxi. Waa isku jinsi, laba nooc ha kala noqdo, waa isku jinsi. Geeluna waa saas oo kale, noocyada geela, geelaagoo nooca ayaad nooca kale sekadii ku bixin karta. Lo-duna waa sidaas oo kale, iyadoo ciraaba taa tuurtala ayaa tajaamuusiga ee bilaa tuurta sekadeedii aad ka dhigi karta. Wixii waa jinsi qura un, kana waa wada ibil noocyaad sii lahaado, kana wada baqar noocyaad sii lahaado, kana waa wada hanam noocyaad sii lahaado. Laakiin maxaa la ilaalinayaa buu uri? Qiimaha la ilaalinaya. Sidee qiimaha loo ilaalinaya? Waxaa loo ilaalinayaa haddii arigaagu wada idayo neef riyaad sekadii kaga bixinayso, neefkii idahee waajibay neefkaa riyi waa inuu la qiima yahay. Waxaa la odhanayaa haddii neef idaa aan idahaa seke kaga bixin lahaa, imisuu qiimihiisu noqon lahaa? $80. Neef riyaa oo $80 qiimihiisu aanu ka yaran waa inaad bixiso. Neef riyaayoo $75 kaa gudi maayo weyaan macnaha. Mar hadday laba nooc kale yihiin qiimaha la eegaya. Masaa'il kaloo lamidina way noo soo socota oo qiimaha la xidhiidha. Wakadalika adhigaaga hadduu wada riyaa yahay oo neef idaad sekadii kaga bixinayso, neefka idaha ahi waa inuu la qiimo yahay haniya min almacz, neef riyaa oo sakegala waa inuu la qiimo yahay. Wa in ikhtalafa, nooca maashiyadu hadduu kala duwan yahay, ka da'nin wa maczin weeyi, oo adhiga ida iyo riye ayuu isugu jiraa. Wain ikhtalafa nawcu ka da'nin wa maczin min alghanami, ama ka arxabiyatin wa mahriyatin min alibili, aw ka jawaamiisa wa ciraabin min albaqari. Fa fii qowlin waxaa ku sugan qowl laga xoog badan yahay, yuukhadu min alakhari, labada nooc ka badan baa sekadii laga qaadaya. Oo hadday iduu badan yihiin neef idaa waa la bixinaya, hadday riyuu badan yihiin neef riyaa waa la bixinaya. Fain istawaya, hadday siman yihiin oo 50 iyo 50 ay yihiin, falaqbatu falwaajibu, ka waajibi alaqbatu waa ka masaakiinta u roon ee aslaxa u ah. Kaasi waa qowl. Horta wax khilaafii kuma jiro labada nooc ee jinsi qura ka midii inay isku sakoobayaan, oo idaha iyo riyaa lama odhanayo waa Waa laba nooce, waa inay iduhuna nisaab gaadhaan ay 40 noqdaan, riyuhuna waa inay nisaab gaadhaan 40 noqdaan la odhan maayo. 20 riyaa hadduu haystiyo 20 idaa waa 40 ariya. Waayo xadiidku hanam buu cabiray, ari, ariguna labadaa noocba waa ka kooban yahay. Khilaafna male mas'aladaasi, culimaa ijmac kusoo naqishay sida Ibnu Qudaama iyo Ibnulmundir. Laakiin khilaafku wuxuu ku jiraa sidee loo sakeynayaa xoolihii jinsi qura wada ahaa, ari wada ahaa tusaale ahaan, laakiin labadii nooc ka koobnaa, idiyo riye markaa lahaa. Qowlkaasi wuxuu yihi nooca badan baa neefka la bixinaya uu ka mid noqonaya, haddii aanay kala badnaynna ka masaakiinta u roon baa la eegaya. Wal adharu buu yidhi qowlka Shaafici ee raajixi annahu yukhriju waa inuu bixinayo ka xoolaha lihi, isagaa khiyaarka lehe, ka sekada ka qaadaya khiyaarka ma lehe, maashaa wuxuu doonu bixinaya, muqasitan xaalo uu u qaybinayo calayhima labadooda, labada nooc, bilqiimati uu ugu qaybinayo. Hadduu adhigaa isku jira, hadduu doono idaa yariya ka doonaya ha bato, ha sinaadaan, isagaa ikhtiyaar kale. Hadduu doono neef idaabuu bixinaya, hadduu doono neef riyaa buu bixinaya. Laakiin la soco, neefkaa waxaa loo qaybinaya idaha iyo riyaha. Halka le neefku neef quri ma qaybsamee, halka looga qaybinayana waa xagga qiimaha, oo neef qiimihii markaa inta adhiga riye ka ah iyo inta ida ka ah wata oo bilxisaab lagu soo saaray, neefkaas waa inuu noqdo. Kolley horta labada mid un baa lagu bixinayaa haddii neef uu ku waajibay, oo neef riyaa baa la bixinaya ama neef idaa baa la bixinaya, laakiin qiimaha la ictibaarinayaa buu leeyahy qowlka adharkii, waana qowl xagga tadbiiqa adag, madhab ahaan muctamad ha noqdee. Dadka reer miyigii adhigoodu inta badan idiyo riyo isugu jiraan. Hadduu neef ku waajibay oo adhigu tiro iyo 20 neef yahay tusaale ahaan, dee labada mid un bay ku bixiyaan, qiimana ma eegaan. Inaan markaa qiimo la eegin laftiisu waa qowl jiro, oo dee yu'khadu min alakhariba waa qowlka Shaafici, inta ka badan un baa laga qaadaya, waxba lama xisaabinayo. Fain istawayaa falaqbatu. Laakiin qowlka muctamadkiisa Nawawi u dhigay wuxuu leeyahay yukhriju maa shaa, hadduu doono neef idaa bixi, doono neef riya, muqasitan xaalo u qaybinayo neefka calayhima labada nooce adhigu ka koobaya idiyo riyaa, bilqiimati ugu qaybinayo. Marka tusaaleyaal aynu ka bixino, tusaale ahaan waxaad haysataa 20 riyaa iyo 20 idaa ah, waa isku jir adhigaaga. Haddaad doonto neef idaa sekada ka dhig, haddaad doontana neef riyaa ka dhig, laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad qiimaha ugu qaybiso neefkaas. Oo tusaale ahaan neefka idaha ah qiimihiisu waa 100, neefka riyahana qiimihiisu waa 100, way isleegi, waa suura iska sahlan tahay soo ma? Adhigina wuu isleegi. Marka maxaa haddaad bixisa neef riyaa waa inu noqdo neef riyaa qiimihiisu 100 yihi, dee 50kii iyo 50kii baa la isku daraya. Haddaad bixiso neef idaana waa inuu qiimihiisu intaa yahay. Suuradu keene eeg. Fa ida kaana hadduu yahay adhigiisu, fa ida kaana hadduu yahay 30 30 canzan ama taamaba ka dhig, faida wujida 30 haddii la helo 30 canzan cariyaa iyo wa 10 nacjaat iyo 10 idaa, akhada canzan, kii sekada markaa ururinaya wuxuu qaadi neef riyaa aw nacjatan ama neef idaa ah, oo biqiimati 3 arbaaci canzin, oo la qiima ah neef riya ah afar meelood marka loo dhigo qiimihiisa saddex meelood, wa rubci nacjatin, isla markaana la qiima ah neef idaa qiimihiisa afar meelood marka loo dhigo meel ahaan. Marka halkaa uu yihi akhada saaciga u celiyay, waxaa ka fiican inu yidhaha actaa, ila khiyaarka yaa iska lahaa almuzaki ka sekada bixinaya. Marka actaa inuu idhaahdo ayaa fiicnay, waa sida Muqniga uu ku sheegay khatiibku raxmat ullahi caleyh. Marka wuxuu leeyahy arigii 30 baa riyaa tusaale ahaan, 10na waa ido.
Afar meelood adhigii marka loo dhigo, riyihii saddex meelood bay ka yihin, idihiina maxay ka yihiin? Afar meeloodoo meel bay ka yihiin. Adhigii dee waa 40, marka 30 waa saddex meelood, 10-kuna waa meel. Marka hadduu bixinayo neef idaa ama neef riyaa u bixinayo, neefkaasi waa inuu la qiimo noqdo neef riyaa marka qiimihiisa afar meelood loo dhigo saddex meelood, iyo neef idaa marka qiimihiisa afar meelood loo dhigo meel ahaan. Tusaale, waa in markaa neef riyaana la qiimeeyo adhigan ka mid oo sekagala, neef idaana waa in la qiimeeyo adhigan ka mid oo sekagala. Waxaad ka soo qaadaa neefkii riya ahaa waa 80, 80-ka waxaad u qaybisaa afar, waa 20, soo maha? Saddex ku dhufo, ile riyuhu saddex meelood bay ka ahaayeen adhigee, waa imisa? 60. 60-kaa meel inoogu tiiri. Neefkii idahana waxaad ka soo qaadaa 60, afar u qaybi, ile afar meelood oo meel ayay iduhu adhiga ka ahaayeen, waa imisa? 15. Hore marka hore maxaad igu haysay? 60, 15 ku dar, 75. Neef qiimidu 75 yahay oo idaa ama riyaa adhiga waa in laga bixiyo. Marka 60-ka wuxuu ka wataa qiimihii neefka riyaha ahaa afar meelood marka loo qaybiyo saddex meel ahaan. 15-kan wuxuu ka wataa qiimaha neefka idaha ahaa afar meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. 15-ku markaa idahay ka baxeen, soo ma? 60-kuna maxay ka baxeen? Riyahay ka baxeen. Waay, 15-ku riyaha rubacoodii bay udhigmaan, idaha rubacoodii bay udhigmaan. 60-kuna halaathatu arbaaca riyaha ah qiimahoodii bay udhigmaan. Markaa saasun baa lagu waday. Haddii ay noqdaan ka waran thuluthaan iyo thuluth, saddex meelood marka loo dhigo labaa riya ah, hal meelina waa ido, maxaa la yeelayaa markaa? Waxaa la yeelayaa saddex un baa loo qaybinaya. Halkaynu ka nidhi 80-ka aynu u qaybinay, 60ba ka soo qaad neefka riyaayo saddex u qaybi, waa imisa? Waa 20. 20-kii waxaad ku dhufataa imisa? Laba ku dhufade, ile laba meelo, saddex meelood oo labay ka yihiin, waa imisa? 40. Riyihi 40 baynu ka haysanaa thuluthaanka ahaa. Neefkii idahana ka soo qaad 60 ka soo qaad inuu qiimihiisu yahay. Maxaa lagu dhufanayaa? Saddexde ayaa lagu dhufanayaa. Imise weeye? Ma saddex baa loo qaybinaya, waa imisa? Isaguna waa 20. Halka hore maxaynu ku hayna? 40, 20-kana ku dar, waa 60, soo maaha? Marka neef ari ah oo qiimihiisu uu 60-kaa yahay oo 40-kana riyaha thulutheynkaa ka wata, 20-kana idaha thuluthkaa ka wata, waa in la bixiyo. Saasaa loo xisaabinaya. Marka meesha laba neef baa la qiimeynaya. Labada neef marka la qiimeeyo, mid walba adhiga uu ka mid yahay intuu adhiga ka yahay ayaa qiimihiisa laga soo qaadanaya. Dabeetana labadii baa laysku darayaa. Labada marka laysku daro, isku darkaa neef la qiimaa oo idaa ama riyaaba iskadii lagu bixinaya. Walaa tu'khadu mariidatu, neef buka saka ahaan loo qaadi maayo. Walaa maciibatu, mid iin leh oo ceeb iibka lagu celiyo lana loo qaadi maayo sakadii. Walaa yuukhadu fi sadaqati harimatu walaa daatu cawaarin buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam, sida Bukhaari wariye can Anas fi kitaabi Abi Bakrin. Ilaa min miliha, in laga qaadayo mooyaane ari lamida oo adhigii u wada bukaa. Dee neef caafimaad qaba soo iibi la odhan maayo, qofka la kalifi maaye. Neef buka adhigaa kamida waa lagu bixin karaa. Adhigii iin buu wada leeyahy, neef noocaasa waa lagu bixin karaa. Waayo, oo dee in la culaysiye bay noqonaysaa qofkii xoolaha lahaa haddii la idhaahdo xoolahaaga neef ka baxsan oo ka wanaagsan ku bixi. Marka inaan kuwan lagu bixin karin Qur-aankuna daliil buu yahy, walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna buri Ilahi subxana wa tacala. Walaa dakaru, neef labna sekada laguma bixin karo, waayo nasku wuxuu kusoo arooray dhadig. Ilaa idaa wajaba, neef lab inuu waajibo mooyaane, oo xaalado yar ayaa neef lab sekada lagu bixin karaa.
Oo haddii geeliisu uu 25 yahay, maxaa waajib ku ahaa? Bintu makhaad kuma jirto. Muxuu ku bixin karaya xaaladdaas? Uu ku waajibay ibnu labuun. Waa xaaladda labku uu soo galo geela. Waxaa soo raacaysa hadduu geelba wada labiyo wax dhaqatayba waa awr, markaana dee neef lab waad ku bixin karta. Lo-dii 30 markay tahay maxaa ku waajibayey? Tabiic ayaa ku waajibayay, waana lab, isna waa lagu bixin karaa xaaladdaas. Adhiga isaga markaa geela iyo lo-du isagu waa waadix, oo shareecadu waxay asal ka dhigtay neef dhadig. Adhiga isaga ishkaal buu leeyahy, lab iyo dhadig lagama hadal, shaatun baa la neef adhiga ayuun baa layidhi. Laakiin isagana culimada badankoodu way uga qiyaas qaateen. Shaaficiyada cindahum waa bilaa khilaaf, dhexdooda iskumay khilaafin, waa uga qiyaas qaateen. Waxaa kale yidhahdeen neefka dhadigi waa ka nafci badan yahay neefka lab. Culimada qaarkood baa qaba neef lab in lagu bixin karo, sida bacd alxanaabila oo adhiga marka la joogo iyo Ibnu Xazm iyo. Waxaanay markaa daliishadeen xadiidka fi 40 ilaa 20 wa 100 shaatin shaatun ilaa 40, fi 40 ilaa 20 wa 100 shaatan shaatun. Shaatan hore waa tamyiiz soo maaha, shaatuntuna waa kii waajibay wey, waa neefkii waajibay. Ayib, marka labiyo dhadigna shaat waa la dhaha bay idhahdeen. Nebigu wuxuu diiday uun neefkii qoodha ahaa ee adhiga ahaa, walaa taysu lghanam, taana waxaa loogu turaya bay yidhaahdeen qofkii adhiga lahaa. Laakiin ahlucilmigu say u badan yihi waa saa kitaabka inoogu taala. Wakadaa saasoo kale neef lab waxaa la bixin karaa, neef lab waa banaanya, wuu ansaxaya low tamaxdad, hadday barax tiranto dukuuran lab ahaan ay ku barax tiranto fil asaxi. Wax laaliyo wuxuu haystaba wada lab, awr ayuu dhaqday, marka neef lab ayuu ku bixin karaa, sida kii bukaba neef buka looga bixin karo iyo kii maciibkaaba. Wa fi sigaari kuwii yaryaraana sagiiratun baa ku waajibaysa fi ljadiidi. Wuxuu waa wax wada yaryar oo aan gaadhin da-dii ay sakada ku gudayeen, mabay gaadhinba. Qowlka jadiidku wuxuu le mid yar baa lagu bixin karaa. Xadiidkii markaa uu lahaa Abu Bakr, wallahi low manacuunii canaaqan kaanuu yu-adduunaha ilaa rasuuli illahi laqaataltuhum calayh. Canaaqu waa waxarta yar, weli dee sanad xataa aan gaadhin. Marka sideebaa sake ay u geli kartaa? Waxay leeyihin waxaa lagu xambaaraya xadiidkaas haddii adhigu wada yar yar yahay, sidee lagu suuraysan karaa? Maxaa dhalay waxaan yaryar? Dee waxaa dhici karta inuu soo iibsaday soo ma ceesaamo yaryar buu soo iibsaday ama naylo yaryar buu soo iibsaday uu doonaya inuu dhaqdo. Marka mid kamida sanad baa usoo wareegay, mid kamidunbuu ku bixin karaa. Waay, amaba se waaweynkii oo dhan baa dhintay, intii yaryarayd baa soo hadhay ee waaweynka xawlka la tirsanaysay. Athnaa alxawl, sanadkii sakadoo weli aan dhammaan ayaa wixii waaweynaayey hooyooyinka o dham ay dhinteen, maqashii baa soo hadhay. Marka xawlka kuwaa waaweyne marka horeba nisaabka ah ee dhintay uu dhammaado, maqashan dee sakaa laga rabaa oo waaweynkii marka horeba la sakoobaysa. Walaa rubba buui, walaa tuukhadu rubba, neef markaa dhalay oo neefkiisa korinayana sakahaan qofka looga qaadi maayo. Cumar baa radia allahu canhu yidhi ma qaadno, waana karaa'imul amwaalla waa ka mid. Wa akuulatun, mid la naaxiyey si loo qashana laga qaadi maayo, waxaamilun mid rimana laga qaadi maayo, wa khiyaarunna laga qaadi maayo, neefka ka dhaqaaqaya xoolaha. Waayo waa karaa'imul amwaalkii nebigu Mucaad uu uga digay dadka inuu sakahaan uga qaado, ilaa birida almaaliki, qofkii xoolaha lahaa inuu raalli ku noqdo mooyaane. Markaa dhib male, isagaa marka horeba loo tuuraya, xaqiisii buu ka tanaasulay. Halkaa wuxuu ka gelayaa xoolii markaa isku jiray iyo sakadooda. Xoolaha isku jiraana waa laba nooc weeye, khultada iyo isku jirku, khultatu acyaan iyo khultatu awsaaf. Khultatu acyaan waxaa looga jeedaa waa xoolo la wada leeyahay oo aan la qaybsan. Tusaale ahaan xoolay dhaxleen geel ama ari ama lo, manay qaybsan.
Waa khultatu acyaan, khultatu amlaakna waa la dhahdaa. Neefkii lasoo qabtay way wada leeyihin sooma? Neefkii dhintaaba uu ka wada dhintay, kii dhashaana uu wada dhashay. Waa khultatu acyaan. Khuldadaasi inay sakada saameyn ku leedahay, xoolahaasi ay isku sakoobayaan, khilaaf male iyadu. Kalmaali lwaaxid, xoolo qof quri uu leeyahay bay ka dhigan yihin, ile xoolo qaybsan oo qof waliba inta uu leeyahay la garanayo oo dee u calaamadsan ama u soocan maaha. Khuldada markaa khilaafku uu ku jiraa waa khultat lawsaaf. Xooli waa la kala leeyahy, 40 adhiyaad lahayd way kuu suntan yihin, aniguna 81 adhiya ayaan lahaa, way ii suntan yihin, waynu isku darsannay, acyaantooda shuraako kuma nihin oo nin walba xoolihiisa wuu soocan karaa, wuu la bixi karaa. Neefkii dhintaa kii lahaa buu ka dhintay, kama wada dhiman. Kii dhashaana kii lahaa xoolihiisu ay dhaleen buu u dhashay. Waxa ay wadaagaan sifaat bay wadaagaan, tusaale waa isku xero, waa isku waxa weeyaan isku maalin bay arooraan, isku qof baa raaca, isku wahaakada sida soo socota. Khultada noocaasi marka xoolaha la taagan yahay, xoolayowga kale waynoo maalka kale waynoo iman doonaaye, waxa weeyaan sekada saameyn bay ku leedahay. Axaadiiduna saasay tus, oo laa yujmacu bayna muftariqin walaa yufaraqu bayna mujtamicin khashyata zaka buri nabigu alay salatu slam. Xoolo marka hore isku jiray lama kala kaxayn karo iyadoo sekada laga cararayo. Waa haddii isku jirku dee mararka qaarkood culays buu keenaa iyo ziyaado, sida suuradii aynu tusaalayna oo kale. Mid kala maqanna laysuma keeni karo iyadoo sekada laga cararayo. Lama odhan karo aan adna 40 baad leedahay, adna 40e, midkeenba neef baa laga rabaa intaanu sanadku dhammaan aynu isku daro neefun si aynu u wada bixino, neefkaana waynu qaybsanayna, 80-ka neefun baa ka baxaya, lama odhan karo buri nabigu alay salatu slam. Waa haddii arrintaasi ay ku timaado seke ka carar. Nabigu uu sii wada wuxu uhi wamaa kaana min khaliitayni fa inamaa yataraajacaani baynahuma bisawiyati. Xoolaha isku jira kolley neefunbaa sekadii lagaga bixinaya, neefkuna dee dhinacunbuu raacaya, labada midkoodunbaa leh, si cadaalada bay isugu celinayaan. Hadduu isleeg yihiin oo mid neefkii lagu bixiyey, dee kala badh neefkaa qiimihii waa in loo celiyo kii kale. Hadday thuluth iyo thuluthaani yihiin oo kii thuluthaanka lahaa uu neefka leeyahay, kii thuluthka lahaa waa inuu thuluthulqiima u celiyo. Bukhaari baa wariyay can Anas. Xadiidkan markaa muxuu tilmaamaya? Khultada uu ka hadlaya waa khultat lawsaaf. Xoolaha dadku hadday wada leeyihiin cayntooda oo aanay uba qaybsanayn, wax isu celin miyay u baahan yihin? Adhigii ay wada lahaayeen buu neef ka go-ayaa, soo maa? Wax isu celin goormaa loo baahdaa sideedaba? Wax isu celin waxaa loo baahanaya marka xooluhu ay dadku kala leeyihiin, xoolahooda waxa weeyaan ay kala yaqaanaan. Marka wuxu uhi walow ishtaraka, hadday wadaagaan ahlu zakaati, dadkii sakadu ay ku waajibtay, fii maashiyatin xoolo, zakayaa way sakayn, ka rajulin ka maali rajulin, sida xoolo nin quri uu leeyahay bay u sakayn, oo maal quri qof quri uu leeyahay bay ka dhigayihin. Rajul insaanun baa looga jeedaa, shaks. Marka halkaa wuxuu ishaaray in dadkaasi ay yihiin dad saka marka horeba ay ku waajibtay, oo ahlu zakaatidaasi waa qeyd. Oo haddii labadan xoolood isku jira mid uu waqfi yahay ama labada gaal baaba mid leh, midna muslim baa leh, mid dowladdaa leh, midna qof baa leh, dee wax saameyna khultadu ku yeelan mayso. Kii saka ay ku waajibaysa unbaa xoolihiisu hadday nisaab gaadhaan sakey. Xoolahan kale ku jira marka horeba laguma lahayn sake, laguma lahayn. Laakiin labadu waa min ahli zaka inay yihiin, dadkii sakadu ku waajibtay xoolahooda waa inay kamid yihiin. Zakayaa ka rajulin, xoolo qof quri uu leeyahay baa laga soo qaadayaa oo xaggii nisaabka way isbuuxinayaan, shuruud kalena way leeyihin. Wakadaa sidaa taasi waa haddii xoolaha la wada leeyahay oo sharikatu acyaan weeye. Wakadaa saas oo kale low khalataa, hadday isku darsadaan xoolihii ay kala lahaayeen, Mujaawaratan oo jaarnimo ahaan ay isugu darsadaan oo xoolihii kuwa jaara ay ka dhigaan. Xoolihii waa la kala waa la kala yaqaana, lakin way isku jiraan. Bishardi an laa tatamayaza, waxaa shardiga inay isku sakoobaan, waxaa shardi u ah inaanay kala soocmin filmashraci, waa inaanay ku kala soocmin meeshay ka cabaan iyo walmasraxi, meeshay u daaq tagaan iyo walmuraaxi, meeshay u hoydaan iyo mawdici lxalbi, halka lagu liso. Wakada raaci waa inaanay ku kala soocmin cidda raacaysiiya. Wakada raaci waa saas oo kale, waa inaanay ku kala soocmin. Walfaxlun waa sidaas oo kale, waa inaanay ku kala soocmin neefkii qoodha ahaa fil asaxi. Laa niyat lkhulطati, lama shardiyo isku darsiga inay niya la socoto fi lasaxi. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed.